Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Yes, Team Rajo. Walaalaha Team Rajo, soo dhawaada dhammaantiin. Anigii maaragtay Asad Yare isla soconno. Maantay Asad Yare waxaa loo wadi rabaa suuqa. Waxaa fadhinaa meeshana wax yar ku qabowsanayna, kuleelana caadiheena maanta noo jira jawigeena. Marka Asad Yare maanta waxaa loo wadaa suuqa, waxaa la rabaa in loo soo gado telefoon. Hooyadiisa waxay dhahday wiilkayga waa inay telefoon cusub loo soo gadaa, telefoonkiisa hore oo haystayaa ka jabay. Marka sidaas daraadeed waxaa hadda u soconaa Media Markt. Aniga Asad Yare waxaa loo soo gedi rabaa new telefoon. Marka hal su-aal aan rabaa inaan weydiiyo dhammaantiin. Waxaa la yidhi guri walba oo Soomaaliya, waageyga hore xataa aniga waa arkay, laakiin idinkana hadda waan weydiinaa. Guri walba waxaa loogu jecel yahaa layidhi qofka ugu weyn iyo qofka ugu yar guriga. Okay, marka laakiin ma ahan sababta in macnaha maaragtay kan dhexe iyo kan kusii xigo intaba neceb yahay, laakiin waalidka waxay aad u jecel yihiin curadka iyo yaraanka. Marka sida la dhaha waayo. Marka fikraddaas aniga keliya maa qabo mase idinka laftigiin fikraddaas waa ila qabtiin? Waa maaragtay ii sheeg, waxbaa ka ogtihiin, waxaa leedihiin yes, saxiix, fikraddaas waa fikrad jirto. Marka waa isweydiiyey dhowr jeer, waxaa yidhi sidee wax u jiraan camal, maxay tahay asbaabtaas? Waa iisoo bixi weyse. Marka laakiin adiga hadday kusoo baxda, insha Allah nugula wadaag fikirkaada qaybta hoose, hadduu Ilaa yidhaahdo. Anigii maaragtay Asad Yarana insha Allah hadda waxaa aadi doonaa dukaanka hadduu Ilaa yidhahdo, meel banaana fadhinaa. Marka la socod wanaagsan maanta iyo jadwalkeeni. Hadhowna waa weydiin doonaa su-aashaas Muniiro insha Allah markaa guriga tago hadduu Ilaa yidhahdo. Jaa odayga wuxuu galay banooni dheelo, waa arkeysiina umalaynaa. Yes, oo bashaala banooni dhedheela. Asad, Asad, lakeen aabo. Ya, wow, Asad waa noo furiya liftiga ya. Ya, ay noo taabo haddana halkaa. Number 8. Nee, nul, nul, nul taabo. Ya, eber. Ya, faster, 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 faster. Ninka cabsi waa yaqaanaa ninka yarka. Yes. Anigii iyo maaragtay ii sheeg Asad Yare. Asad Yare maanta waxaa loo soo doona telefoon, telefoonkaana soo doortay. Marka telefoonkana loo geedi doonaa. Waxaan u malaynaa inaan codkayga maqlaynin. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa banaanka inaan ku wada hadli doono. Asad, ay look, papa, qabsee, qabsee. Dhego raadsanooya haddana wuxuu leeyahay maaragta waxaan u baahanahay aab, dhagaan rabaa aan dhego. Dhego wuu ku wataa aabba, kan dhego wuu wataa weynka aabo. Bal fiiriya wiilkay, khatar waa jecel yahay. Fiir, waxaa doortay dhagahaas waa weynka eh, dhagahaad waa ka waaweyn yihiin bukwaane. Yes, kob marka baba waa bixinaya. Hadhuu waa dheelaynaa kaas. Nakeen, nakeen, hal noo taabo, hal. Hal noo taabo ya riix. Yes, family Team Rajo, aad baan islaamina dhammaantiin. Anas Yara maasha Allah ugu dambeyn mobilkiisii oo soo helay. Ninka yaraanka guriga waaye. Marka dooqoona soo doortay, dooqiisana insha Allah markaan guriga tagno mobilka furnaa arki doontiin. Marka ha dhicin maya, soo bax, janjaro waay taas. Fiirine inaad degato maarta keen telefoonka kaa qabtay. Marka haye dega, marka haye meeshaana deganaa yiri ninka waa istijaabinaa. Ayaa haddana ma soo korayna hadhow ya. Okay, Azad bes nakee marka na soo celi marka ina aragtid maarta. Haddaanti liftiya la saaray, haddana liftiya kor ku aadno. Marka wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa inaad janjarada soo arki ilaa meesha ugu dambeyso. Okay, nakee marka. Meesha hadda le waay, soo bax marka. Dhici rabta ka war hadda waa isku dhici rabnaa niyaale.
Maasha Allah, family, waa nabad.
Lagu fur laakiin.
Waa nimid xaafadii anigii Asad Cadde. Asad Cadde xoogaa hadda musqusha waa cararay, hooyadii iskuna fulo siiyey, mobeelkii u dhiibtay. Saa arkaysiin, mobeelkii gacanta ayada ku hayso.
Soo kiciyay.
Hordada laga soo kiciyey. Waxaa la yidhi, ma jirtaa, la yidhi, maama adiga mobeelkaa furaayo, cid kale ma furayso, marka waa inaa hooyo mobeelkii furtaa, uu yidhi. Maasha Allah, markii koowaadna ayada maaragtay isheeg u dalabtay mobeelka, la jeclaatay inuu maaragtay wiilkeeda yaraanka ee telefoon cusub helo. Marka su-aal waxaa jirta sidaad aan ii sheeg xabib, waxaa la yidhi guri walba oo maaragtay ii sheeg, guri walba oo family joogo, haddii qiimeyn lagu sameeyo, waxaa la yidhi 70% kan curadkii kan ugu yar loogu jecel yahay. Ya maxaa ka jiro? Adiga ahaan maxaa jeceshahay? Waa wada ogahay inaa wada jeceshahay, laakiin kee macnaha qalbigaad u dhawaas leedahay?
Waa jirtaa yaraan iyo curud la kale oo loo jecel yahay, waa jirtaa, laakiin ma soo arkin ani.
Adi ma soo arkin?
Weli ma Arkin.
Okay.
Anina ma ihi.
Adigana ma tihin?
Kulli ilmihiisu
Waa ku siman yihiin. Okay, maasha Allah, waa wax aada u qurux badan sida hadda Muniiro ka maqasheen, laakiin qiimeynta guud oo la sameeyo dhan 70% wax aada u badan in guri walba oo maaragtay loogu jecel yahay curadka iyo yaraanta.
Waxa loo dhahaa anaa kuu sheegaya.
Haye.
Sababtoo ana hadeertaan ilmahayga markaa wax usoo gadaayay, yani hadda kulligood hal mar waa usoo wada gadi karaa amba laba qof waa usoo gadi karaa, laakiin shalay markaana awoodin oo qof wax usoo gaday, waxaa dhihi jira cunug ugu weynaa koo ka bilaabaa, haddana wax kale haddii helo cunugka ku xigo, yacni step step uu soo adeegi jiray. Taasna waa la dhihi karaa, taasna waxaa waaye darajo. Loo kala weeyahay waay.
Darajo waay. Sax, ma ahan macnaheeda qofkana macnaha maaragtay cunugga guriga ugu weyn iyo kan ugu yara loo kala jecel yahay, ma ahan taas.
Waay, darajo le.
Okay, darajo waay. Okay, darajo waay. Adigana fikradaada insha Allah waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. Haddana Muniiro, okay.
Waxaa la dhahay Muniira hadee furta wuu barakooba.
Oo barakooba la yiri sababtaas.
Soo dhahda horta.
Sababtaas dara maya, hadda leeyahay Muniir waxay furto ciyo ma jabaan, marka sababtaas daraaddeed waxaa leeyahay
3 sano sidiisoo ahaanaa, 4 sano.
Insha Allah.
Aqligooda anay danaysanaa anay dhahay afar.
Okay, wow.
Wiilkay sababta telefoonka loogu dalbo horta muu sheegta asxaabta?
Maya.
Wuxuu ka bartaa.
Haye.
Wiilkaygaa la dhihi ilmaha telefoon ka daayaa la dhihi, waa 5 jir, waxaa waa 50 jir waa. 5 jir 50 jir uu dhigmaa. Marka wiilkayga wuxuu ka bartaa iskuulka ee loogu talagalay.
Okay, Asad, sug, waa lagu furaa, kabacdina lagu soo aadinaya.
Okay, bismillaah, waa kana Asad. Waxaa kuu sheegaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maxaa dhehe? Aamiin dheh. Kii barakow Allah kaa dhigo. Aamiin dheh. Waa maasha Allah bakta, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, sug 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 sug. Inta waxaa ka kan wataa, inta maxaa ku jiro?
Inta waxaa ugu jira dhega iyo jaajar.
Arag, inta maxaa ku jiro? Heedha, fiiri halkan, fiirso.
Inta fiiri, hushi oo lagu siinaya.
Inta maxaa alla hushi wataa.
Hushi wataa.
Hushi waxaa la dhahaa
Dabool.
Dabool ma Soomaali, dabool maaha.
Qolof.
Qolofka oo telefoonka la geliyo waaye.
Ani dabool leh, dabool leh ma adi waxaa dhamaa digsiga dabool ma rabo, telefoonka daboolkiisa waay marka.
Ma aha, daboolka kor waaye simbiri. Dabada dabool ma la dhaho.
Haye.
Okay, kan wataa.
Ah, kaas wataa, dhalo wataa.
Inta kii gadaal lagu furaayo waaye.
Simkaar, asaga simkaar uma baahno markii loo geliyo.
Isughe mami. Okay, alla alla, xeriga u wataa.
Dhego Wataa.
May may, alla dhaxal waa lagu dhaxal rabaa asaga jaajarkiisa.
Haye.
Alla, jaajarka weynin badanaa. Okay, bes, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo.
Wow, maasha Allah, intaana uga bax. Mobilkaada maamadaada waa ku diyaaris. Maxaa leedahay marka maama telefoon ay ku dalabtee? Maama, maxaa leedahay? Maya, horta maama maxaa leedahay? Kan noo dambeeya inaa qof siisid in kale, taas waa adigaa jos u leh. Kaale, maama maxaa leedahay? Maya, maamo maxaa dhehe? Maamo kusoo gudinoo telefoonka maamo. Hay, maxaa dhehe maamo marka? Hay.
Knuffel geven.
Oh, Thank you, mama Dheh.
Kusje. Dank je. Mag ik telefoon?
Oh. Marka Asad, asbaabta telefoonka loogu soo gaday Muniiraan ii sheegtay, maasha Allah, wuxuu ka bartaa iskoolkii waxyaabahaas. Aabo badan oo waxaa jira wax lagu barto, haddii aa leed ducooyin, haddii aa leed alifaxmaale iyo haddii aa leed qaybta iskoolka iyo inay ku dhedheelaan marka qaarkay u baahan yihiin.
Marka insha Allah family, aad iyo aadaan isalaameynaa. Sida quruxda badan aad noola socotiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay markaad koowaad oo daawanaya channelka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, sidoo kalena inaan like ka tegin insha Allah, aad noo like garayso videoga, sidoo kalena qaybta commentida waa noo muhiim mar walbana insha Allah hadduu laa yirahdo la wadaag asxaabtaada, share garay hadduu laa yirahdo filimka. Anigiyo Muniira wada jira waxaan leenahay calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu
Bye bye.